Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamij gaar ugu magac darna dabagalka kooxaha ciyaartoyda kubadda cagta, annagoo idiin soo gudbin doona macluumaad ku saabsan ciyaartoyda iyo kooxaha kubadda cagta oo aan in badan laga ogeyn. Waxaan marka koowaad ku bilaabeynaa Bastian Schweinsteiger, dhowaan ciyaaraha isaga fadhiistay, iyo macluumaad xiiso badan oodan ka ogeyn. Schweinsteiger wuxuu waqtigiisa ugu wacnaa kusoo qaatay kooxda kubadda cagta Bayern Munich, asigoo dhowaana dabcan kusoo gabagabeeyay kooxda Chicago Fire waayihiisii ciyaareed. 35 jirkan haddii aadan kala wadaagno waxyaabaha xiisaha badan, waxaa kamid ah: waa kuma Bastian Schweinsteiger? Ciyaaryahankan wuxuu dhashay 1dii Agosto 1984-tii, wuxuuna kooxda Bayern Munich yimid sanadii 1998-dii. Kadibna kulankiisii ugu horeeyay professional wuxuu Munich u saftay November 2002-dii, kulan ay wajaheen kooxda Faransiiska RC Lens. Wixii markaas ka dambeeyana wuxuu noqday Schweinsteiger ciyaaryahan Munich muddo dheer ku sugnaay, sidoo kaletana maqaam sare ka gaaray. Schweinsteiger 15 sano oo Munich u ciyaaraya wuxuu ka mid noqday shakhsiyaadka ugu caansan taariikhda kooxdan soo mareen. Sidoo kaleetana ciyaaryahankan wuxuu kooxdan kula guuleystay koobab fara badan. Markii laga fiiriyo 500 oo kulan oo ka badan ayuu u ciyaaray, 342 kulan oo kamid ah Bundesliga ayuu u ciyaaray, 70 goolna caawinaad ayuu ka geystay, 45 goolna sidoo kale lugtiisa ayuu ku dhaliyay intii uu Munich joogay. Bastian Schweinsteiger waa saaxiibo koob, sidaas waxaan u leenahay muddadii uu ciyaaraha ku jiray ku dhowaad 26 koob ayuu ku guuleystay, oo ay kamid yihiin sideed jeer inuu qaaday Bundesligaha Jarmalka, toddoba jeer wuxuu qaaday DFB Pokal Cup, Champions League ayuu ku guuleystay, FIFA Club World Cup ayuu qaaday, sidoo kaleeto koobkii adduunka ee 2014 ayuu kula guuleystay Jarmalka. Sidaa darteed wuxuu ku guuleystay 26 koob oo major trophy ah, waxaana dabcan qayb ka ah markii uu Manchester United tagay inuu kula guuleystay UEFA Europa League, FA Cup iyo sidoo kale tartanka loo yaqaano English League Cup. Bastian Schweinsteiger markii laga soo tago kubadda cagta, dabcan wuxuu aad iyo aad u xiiseeyaa basketballka ayuu jecel yahay ama kubadda kolayga, asigoo dabcan marar kala duwan isku dayay inuu ciyaaro. Xitaa hadda kahor wuxuu marku hamiyey markii uu yaraa inuu noqdo xirfadle basketball, laakiin waa u suurageli waay. Bastian Schweinsteiger markii aan eegno noloshiisa gaarka, wuxuu in muddo saaxiib lahaa gabadha Jarmalka ee lagu magacaabo Sarah Brandner intii u dhexeysay 2007 ilaa 2014, laakiin ciyaaryahankan markii ay kala hareen gabadhaas wuxuu ugu dambeyntii guursaday gabadha tenniska ku caanbaxda Ana Ivanovic, oo ay dabcan in muddaa saaxiiba ahayn. Kadibna July 2016 waxay ku aqalgaleen magaalada Venice ee gudaha Talyaaniga ku taalo. Ugu dambeyntiina Mars 2018 Bastian Schweinsteiger iyo Ana Ivanovic noloshooda waxaa kusoo biiray wiil. Aan aadna dhinacaas iyo Aasiya ayaan aadna ama Asia. Hadalhaynta ugu weyn Asia waxaa qaadanaya xul kubadda cagta Iiraan oo dabcan 14 gool eber kaga badiyeen xulka Cambodia ciyaar ka tirsaneed isla reebka koobka adduunka. Ciwaanadaas waxaa ka hormaran haweenka Iiraan oo loo ogolaaday daawashada kubadda cagta, waxayna leeyihiin hablaha Iiraan: annagaa sabab weyn xulkeena guushii ugu weynaay in loo diiwaangeliyo isla reebka koobka adduunka, maadaama markii ugu horeysay tobanaan sano kadib loo ogolaaday gabdhaha Iiraan inay garoomada ciyaaraha ka daawan karaan. Kulankaana xiisaha badnaa oo dabcan ay ka qayb qaateen 3500 oo haween oo tigid u goosteen ayaa dabcan waxaa soo galeen garoonka Azadi Stadium 78,000 oo taageeryaal leh. Waxay noqotay markii ugu horeysay muddo dheer kadib in la arko hablaha Iiraan oo ciyaaraha daawanaya, calanka xulkoodana wato. 1979-kii markii uu kacdoonkii islaamiga ah Iiraan ka dhacay wixii ka dambeeyey way adkeed ama waa laga mamnuucay inay garoomada dumarka u daawasho tagaan, laakiin dhowaan ayaa dabcan laga qaaday xanibaadii. Iiraanna waxay dabcan gaareen guul lixaad leh, dumarka Iiraanna qayb ayay ka aheen dabaaldega ciyaartaas. Wiilka 19 jirka ee Matty Longstaff toddobaadkii dhaweed ayuu niskeen bara markii uu Manchester United gool ka dhashay ciyaartii Newcastle 1-0 ay kaga badiyeen English Premier League, waxayna u ahayd Matty Longstaff kulankiisii ugu horeeyay EPL uu kooxda Newcastle United u ciyaaro. Haddaba walaalkiis ka weyn Sean Longstaff kooxda wuu saldhigtay, wiilkana wuxuu doonayaa markaan inuu saldhigto kooxda Newcastle United ee garoonka St James Park. Majalada Sun waxay soo daabacday wiilkan toddobaadkii mushaaraadka uu ku shaqeeyo. Wuxuu toddobaad kasta ka qaataa kooxda Newcastle United 850 pound ayuu ka qaataa, ama lacag gaaraysa 1000 doolarka Mareykanka ayuu ku shaqeeyaa. Sidaa darteed waxaa le Matty Longstaff goolkii uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Manchester United Newcastle guusha ay ku gaareen, lacagaha ay ku helayaan kala sareynta EPL-ka ee soo dalaceen iyo mushaarka wiilkan uu qaato waa kaafi kala dheeri, maadaama uu ku shaqeeyo 850 pound toddobaad kasta. Laakiin waa hubanti ahaan mushaarka in loo kordhin doono haddii uu bandhigii sidan usii joogteeyo. Bal idinla wadaagno haddii wiilka Matty Longstaff oo 19 jir uu isbuuci ku shaqeeyo 850 pound ama 1000 doolarka Mareykanka uu ku shaqeeyo. Waxaan la wadaagaynaa dhalinyarada dabcan youngsterska ama kuwa dhalinta ee Yurub, kuwooda da-dooda ka hooseysa 21-ka sano iyo mushaaraadka ay ku shaqeeyaan. Waxaa ugu sarreeyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Jovic oo Real Madrid joogo, kaasi oo dabcan shabakada Sun ay ku xaqiijisay toddobaadkii inuu ka qaatay 365,000 oo pound. Wiilkana Zidane maba ciyaarsiiyo. Ninka lagu magacaabo Kylian Mbappe, Paris Saint-Germain wuxuu ka qaatay 20 jir, 325,000 oo pound ayuu ka qaataa. Joao Felix Atletico Madrid ayuu joogaa, waa 19 jir, 255,000 oo pound ayuu dabcan ku shaqeeyaa. Matthijs de Ligt oo Juventus joogo, Dutch ah, waa 20 jir, toddobaadkii wuxuu qaataa 245,000 oo pound. Christian Pulisic oo Chelsea jooga asigana waa 20 jir, toddobaadkii wuxuu ku shaqeeyaa 230,000 oo pound ayuu Blues ka qaataa. Ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele asigana waa 21 jir, Barcelona jooga, toddobaadkii wuxuu ku shaqeeyaa 210,000 oo pound. Marcus Rashford Manchester United wuxuu ka qaataa toddobaadkii 200,000 oo pound, sidoo kaleetana waa dabcan 21 jir. Ninka lagu magacaabo Callum Hudson-Odoi oo haatan contract Chelsea u saxiixay, 18 jir, wiigi wuxuu ku shaqeeyaa 200,000 oo pound ayuu ku shaqeeyaa. Goolhaya Gianluca Donnarumma asigan 20 jir, AC Milan ka tirsan, toddobaadkii wuxuu qaataa 195,000 oo pound. Jadon Sancho ayaa liiskan ugu dambeeyo, Borussia Dortmund uu ciyaaray wiilkan 19 jirka ah, asigana toddobaadkii wuxuu ku shaqeeyaa 190,000 oo pound ayuu ku shaqeeyaa. Big Zlatan ama Zlatan Ibrahimovic dhowaan ayuu dabcan 38 sano jirsaday. Sidaa darteed BBC da qeybteeda sportska ama ciyaaraha waxay ka sameysay maqaal xiiso badan oo dabcan looga hadlaya oraahiyada Zlatan Ibrahimovic laga diiwaangeliyey, kuwa saxda ah iyo kuwa aan xaqiiqada ahayn, laakiin dadka ay dhahaan Zlatan Ibrahimovic ayaa laga soo xigtay. Haddaba waxyaabaha xiisaha badan ee Zlatan run iyo beenba laga soo xigtay idin la wadaageynaa oraahyada caanka ah. Oraha waxaa jirta caan baxday oo loo nisbeeyo Zlatan inuu dhahay, xaqiiqo inay tahay inaysan ahaynan ogaanana. Orahdaas waxay tahay in dabcan Zlatan Ibrahimovic uu dhahay markii uu Alexander Graham Bell alifay adeegsiga telefoonka, saddex missed call ayaa dabcan dhanka Zlatan Ibrahimovic kaga imaaday. Orahdaas waxaa la sheegay inay tahay oraha fake ama aysan waxba ka jirin, sababtoo ee waa oraah dabcan lagu buunbuuniyo Zlatan, laakiin xaqiiqa ma ahan. Orahada kaleeta markii aan fiirino ee dabcan Zlatan Ibrahimovic laga diiwaan geliya waxay tahay Zlatan tijaabo ma maro, kooxdii u baahan toos ayuu ugu ciyaaraa. Taasi waa xaqiiqo dabcan, waxayna dhacdaa asigoo da-diisa 20 sano ka yar tahay, markii kooxda Arsenal ee dhaheen kuma qaadanayna, waxaan kaa qaadanaa tijaabo, tijaabo gaara mar kadib aan ku gadanayna. Asigana wuxuu yidhaahday Zlatan tijaabo ma maro, ee dabcan kooxdii u baahan way iibsataa. Waagaas ayuu isla qob weynaa wiilkan asigoo aad iyo aad u yar, kadibna wuxuu ku biiray naadiga Ajax. Orahyada kale laga diiwaan geliyay Zlatan Ibrahimovic waxaa ka mid ah Zlatan Ibrahimovic keyboardkiisa ama dabcan keyboardka wax ku qorta ee kombyuutarka maba lahanba qeybta loo yaqaano delete ama iga tirtir waxa aan qalday, sababtoo ee Zlatan Ibrahimovic qaladba ma galaba, waxa waa qoraa waa diraa, meesha delete-ka lalahay dhan maba isticmaalo. Laakiin orahdaas waa been oo waxba kama jiraan, ciyaaryahankan ayaa lagu buunbuuniya. Orahda kale Zlatan Ibrahimovic laga diiwaan geliyaa waxay tahay hadda kahor inuu dhahayay hal mid ayaan aniga hubaa, koob adduun oo aan aniga ciyaarin daawasho ma lahan, xiisana ma lahan, nahna ma lahan. Orahdaas waa xaqiiqo. Zlatan Ibrahimovic wuxuu dhahay markii koobkii adduunka 2014 Sweden ku guuldareysteen inay usoo baxaan oo ciyaarihii play-offka ay ku reebeen Portugal oo Cristiano Ronaldo hogaaminaya. Oraahda kaleeta ee Zlatan Ibrahimovic laga haya waxay tahay ama dabcan laga diiwaangeliyey, waxaa la weydiiyey xaaskaaga maxaa u iibin leed hadiyad ahaan markay u dabaaldegaysa dhalashadeeda? Wuxuu yidhahda waxaan u iibinaya ma lahan, sababtoo anigoo Zlatan Ibrahimovic ayay haysataa. Haddaba sheekadaas xaqiiqo ma tahay? Waa xaqiiqo oo Zlatan Ibrahimovic sidaas ayuu dhahay. Mrs Zlatan way nasiib badan tahay, aniga ayay haystaa, hadiyad kale uma baahna ayuu ka dhawaajiyay inaan u iibiyey xilliga dhalashadeeda. Sidoo kaleeto oraahyada kale ee caanka Ibrahimovic laga diiwaan geliyay waxaa kamid wuxuu yidhaahday haddii ay rabaan inaan aniga la joogo waa inay taalada Eiffel Tower ama taalada Paris ay ugu bedelaan aniga, oo dabcan taaladeyda ay suraan. Hadalkaasna waa xaqiiqo oo Zlatan Ibrahimovic xilli ciyaareedkiisii ugu dambeeyay Paris Saint-Germain uu macsalaameynay ayuu dabcan ka dhawaajiyay, wuxuuna dabcan muujinayay sida go-aankiisa hoosta kaga xariiqaya Paris inuusan sii joogi doonin oo isaga tagay marba hadduu dhahay haddii Paris aan sii joogayo taalada Eiffel Tower ee Paris caan ku tahay meesha laga bixiyo oo anigoo Zlatan haligu bedela, markaasaan idinla joogaya. Oraahyada kaleeta ee la diiwaan geliyay waxaa ka mid a run iyo been oo aan dabcan xaqiijinayn inay xaqiiqa tahay inaysan ahayn. Zlatan Ibrahimovic haddii uu gurigaaga imaado adigaa marti noqonaysid. Oraahdaas ma runbaa? Oraahdaas wax ka jirta ma lahan. Dadka adeegsadaan baraha bulshada ayay ku bombooniyaan, laakiin xaqiiqo ma ahan. Zlatan Ibrahimovic gurigaaga hadduu imaado adigaa marti noqonaysid, wax ka jira male oraahdaas. Oraha kale aan dabcan idin soo qaadanaynaa, oraahdan waxay tahay wuxuu yidhaahday markii aa iibsatay gaari Ferrari ah, laakiin nasiib dara gaarigii Ferrariga xawaarihiis aad iyo aad u sarreeya haddii aa u isticmaashay, bal ka warrama sida gaari Fiat oo kaleeto. Oraahdaas waa xaqiiqo, wuxuuna ku duraya Josep Pep Guardiola ula jeeda dabcan in Ibrahimovic markii uu Inter Milan ka keenay lacag waali inuu kusoo qaatay iyo Samuel Eto'o isugu dara kooxda Inter Milan. Markaas wuxuu ahaa Ibrahimovic gaari Ferrari ayuu ahay, laakiin markii Barcelona la keenay gaari Fiat ayuu noqday oo Guardiola sidii saxda uu adeegsan waayay. Oraahdaasna waa oraah hirgashay oo xaqiiqa oo Zlatan dabcan uu ku Weeraray Josep Pep Guardiola. Intaas ayaan kusoo idleena orahyada caanka Ibrahimovic laga diiwaangeliyo, kuwa xaqiiqada ah iyo kuwa aanan ahayn. Markaan barnaamijkeena dabagalka aan kusoo gabagabeyno in wiilka dhalinyarada Gabriel Martinelli Arsenal waqtiga fiican kula qaadanaya 18 jirka uu ka dhawaajiyey in kooxda Manchester United ay dhaheen aan ku tijaabino, haddii aan ku tijaabino kadib ayaan ku qaadanaynaa. Jaaniskaasna Manchester United way ka faa'iideysan waa wiilkana trialka wuu diiday oo United way dabcan ka faa'iideysan waayeen, waxaana gacanta ku dhigtay kooxda Arsenal asigoo haatan bandhig fiican sameynaya. Shabakada Sun waxay soo qaadanaysaa marka Manchester United waayo waayo ay xilligan dhow ciyaartooy caan oo United gacantooda ka baxsadeen iyo xilligaas ciyaartooyda ay qaadan kareen oo iska dhaafeen kuwa ay ku bedesheen. Sanadii 1999kii Manchester United waxay haysteen chance ay ku qaadan kareen goolhaye Francesco Toldo, laakiin way iska daayeen. Taa badelkeeda waxay soo qaateen goolhaye Massimo Tabi, laakiin nasiib dara Tabi wuxuu noqday goolhaye ku fashilmay kooxda Manchester United. Daafacyada haddaan fiirino, kooxda Manchester United sanadii 2015 Sergio Ramos ayay ku dhawaadeen qaadashadiisa, ugu dambeyntii way iska dhaafeen Ramos, waxay soo qaateen Matteo Darmian. Sanadkan 2019 Manchester United waxay isku dayeen xagaagii dhawaa gacanta inay kusoo dhigaan Diego Godin, laakiin mushaaraadka ayay isku fahmi waayeen, waxayna taa badelkeeda lacag waaliya kusoo qaateen Aaron Wan-Bissaka. Mushaarkii Godin ay u diideen haatan Aaron Wan-Bissaka ayay siiyaan. Si lamida markii aan fiirino sanadkan 2019 Manchester United Matthijs de Ligt ayay iska diideen, isla qiimahaasna waxay kusoo qaateen Harry Maguire. Sidoo kale haddaan fiirino ciyaartooyda kale, haddaan dib u laabana 2009kii ama 10 sano ka hor, Manchester United waxay haysteen fursad ay ku qaadan kareen Aaron Ramsey, way iska dhaafeen, waxay qaateen ciyaaryahankii Serbianka ninka lagu magacaabo Zoran Tosic, inkastoo dabcan asigana uu kooxda Manchester United anfici waayo. Haddii aan fiirino 2016 Manchester United waxay haysteen chance ay ku qaadan kareen Fabinho oo kooxda kubadda cagta ee Monaco ka qaadan kareen. Fabinho way iska dhaafeen, waxay soo qaateen Henrikh Mkhitaryan oo ay kooxda Borussia Dortmund ka soo qaateen. 2013 Manchester United waxay haysteen fursad ay ku qaadan kareen Toni Kroos, taa badelkeeda way iska daayeen, waxay qaateen Marouane Fellaini. 2007dii ama 12 sano ka hor kooxda Manchester United waxaa soo martay fursad ay ku qaadan kareen Gareth Bale oo markaas joogay kooxda Southampton, waxayna ka doorbideen inay qaateen ciyaaryahan Anderson oo ay lacaga qaaliya kooxda FC Porto ka siiyeen. 2012 haddii aan fiirino, United waxay haysteen fursad ay ku qaadan kareen Eden Hazard, laakiin Manchester United way iska diideen fursadaas, waxay ka doorbideen ciyaaryahanka lagu magacaabo Shinji Kagawa. Sidoo kaleeta sanadii 2000 ama dabcan 19 sano ka hor Manchester United waxay qarka u fuuleen qaadashada Gabriel Omar Batistuta, laakiin Manchester United Batistuta way iska daayeen. Ugu dambeyntiina kooxda Roma ayaa ka dulqaaday, markaasna Batistuta bedelkiisa waxba ma aysan soo qaadan. Waxaan kusoo idleenanaa sheekada United ciyaartooyda caanka ee gacantooda ka baxsadeen. Sanadii 1996dii Alan Shearer ayay dabcan qaadan kareen, laakiin way iska dhaafeen. Weliba Sir Alex Ferguson 15 milyan oo pound ay ku qaadan karay ciyaaryahankan weeraryahanka Ingiriiska, record ayay noqon lahayd markaas. Taa bedelkeedu wuxuu ka doorbiday 1.5 milyan oo pound kusoo qaatay Ole Gunnar Solskjaer. Maantana dabcan waa macalinka kooxda Manchester United. Xilligaasna dabcan 22 sano ka hor United Solskjaer ayay keensadeen ayagoo iska dhaafeen Alan Shearer. Aragtidaada ka dhiibo ciyaartooyda United, dabcan kuwa ay soo qaateen iyo dabcan kuwa gacantooda ka baxsadeen waqtiyo kala duwan. Guud ahaana barnaamijkeenii ahaa dabagalka kooxaha ciyaartooyda intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullah.